Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo shaqo joojintii lagu sameeyay Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta ee waqtigiisa dhammaaday ayaa sheegaya inuu doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha ka soo kordhay xiriirka kubadda cagta dalka, halka gudoomiyaha cusub ay doorteen guddiga fulinta Mudane Cali Shiine uu ku adkeysanayo in laga warsugo jawaabta hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Gudoomiyaha shaqo joojinta lagu sameeyay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Mudane Cabdiqani Siciid Carab iyo Senator Cabdi Khaydiid ayaa Muqdisho kula kulmay imaamka guud ee beelaha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Finish, iyagoo ka dalbaday in arrimaha ka soo kordhay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta lagu xaliyo wadahadal, balse garabka gudoomiye Cali Shiine ayaa ku adkaystay in laga warsugo jawaabta loo gudbiyo hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Sidoo kale, wararka laga helayo kulamada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gudoomiyaha shaqo joojinta lagu sameeyey uu ra'iisul wasaare Roble kala hadlay arrimaha ka soo kordhay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, balse ilaa hadda war rasmi ah lagama soo saarin kulamada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga fulinta ay u doorteen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuu sii hogaamiyo Mudane Cali Shiine ayaa ku adkeysanaya jawaabta hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxayna dhinacooda sheegeen in xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF uu arrintan wax ka qaban waayay.
Wixii dhici lahaa horta way dhaceen. Hadda natiijada waxaan ka sugaynaa waxay tahay FIFA iyo hay'adaha kale aan ka tirsannahay waxa ay soo go'aamiyaan aan horta sugaynaa. Maan hadda wax Soomaali wax ka qaban karto ama congresskeena aan wax ka qaban karno xataa ma aha. Hadday FIFA soo aqbasho kadibaa, maxaa la yidhahdaa, congresska oo cod u qaadi karaa guddoomiyaha inuu dhacay. Haddii ay FIFA ay xogayaha soo ogolaatane, shaqada sidii ay ahayd horta loo wadaa. Go'aan gaaris horta gacanta Soomaali hadda waa ka baxa, oo FIFA maba kaa yeelayso warqadaas qalad ahayd waa dirnay raalli ahaa ma yeelayso. Laba warqado iskhilaafsan aa loo kala diray. Marka aan waxaan kula dardaarmi lahay haddaan nahay congresska inaan sugno natiijada ka imaanaysa FIFA. Markay ka imaato kadibna aan u istaagno inaan badbaadino kubadda cagta dalka.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ay u doorteen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hogaamintiisa Mudane Cali Shiine ayaa rajo weyn ka qaba go'aanka laga sugayo hay'adda FIFA, waxayna hadalkooda intaa ku dareen in xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF uu arrintan wax ka qaban waayey, balse uu u gudbiyey FIFA.
Dadka sportska ka shaqeeya oo mediaha ku jiro, waxaan rabaa inaan ugu baaqo ka hor inta aanan kongareeskaas la gaarin ama aan la gaarin arrimaha xiriirka isku haya ee FIFA horyaalo in laga waantoobo aysan qurxaneen in Facebookyada iyo mediaha propaganda la isku mariyo. Haddii maanta dokumentiyadii gacmaha lagu hayay ee la rabay hay'adda ugu sareysa xiriirka inay ku shaqeyso oo u sahlan tahay qof rabo inuu wax fadeexeeyo ama dhalinyaro yaryar oo aan xataa mediaha ka shaqeyn oo sports ka shaqeyn laakiin taageerayaal ah ee maanta dokumentiyada xiriirka ama dokumentiyada FIFA ama documenti kasta heli karaan soona bandhigi karaan. Intaas waxay ku dhici kartaa, waxaan aaminsanahay waa la isu dusiyaa, wax wax dusiyeen waa un congresska sa aaminsanahay. Waxaan ka baaqi lahay aniga in arrimahaas laga waantoobo, laga warsugo hay'adaha naga sarreeyo ee ugu horeeyaan hay'adda annaga aan dooranay ee guddiga fulinta oo ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana waxaa kasii sarreeya hoostaga CAF, waxaa kasii sarreysa FIFA. Xiriiradaas oo dhan oo annaga madaxda noo ah laftirkooda waa ku jiraan. Waxaan qabi lahaa kun baaqi lahaa in laga warsugo oo aanan la degdegin. Inta hadda ay bahasha mareysana aan looga darin. Meesha ay maanta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mareysa wuxuu nooga baahan yahay ilaalin, wuxuu nooga baahan yahay inaan taageerno oo aan xiriirka Soomaaliyeed siduu ku burbur lahay aan kasoo horjeedsano, aanan difaacno jiritaanka xiriirka.
Si kastaba, in badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda kubadda cagta ayaa soo dhaweeyay shaqo joojinta lagu sameeyey gudoomiyaha waqtigiisa dhammaaday, waxaana iminka ay sugayaan natiijo wanaagsan iyo in isbeddel weyn uu ka dhaco hay'adda kubadda cagta Soomaaliya oo yididiilo wanaagsan ay ka qabaan inay arkaan in isbeddel weyn laga sameeyo mustaqbalka dhow.